Assalaamu calaykum. Dabayaaqadii sanadkii hore ee 2022kii waxaynu barteennan ka baahinay muuqaalkan oo aynu ku soo qaadannay khabiirka dhaqaaleyahanka ee Robert Kiyosaki iyo saadaasha baasaysiga ee uu ka muujiyey dhaqaalaha caalamka, lacagaha bangiyada lagu kaydsado iyo doolarka sii jiritaankiisaba. Waxaana uu dhaqaale burburadaas dhacaya ku sii saadaaliyey in bisha saddexaad ee markaa mustaqbalka soo socda ahayd, haddana haafkeedii dambe aynu ku jirno, ay bilaabmayaan. Haafkii hore ee bishan saddexaadna waxaynu goobjoog u ahayn bangiyo waaweyn oo caalami ahaa oo la isku halaynayey oo kacay, iflaasay, albaabada isku dhufsaday. Ma moodaa saadaashii Kiyosaki in dhabowgeedii uu durba bilaabmay? Aynu barnaamijkaas falanqayno. Silvergate, Signature Bank iyo Silicon Valley Bank, ilaa hadda saddexdaas bangi ayaa fashilmay. In liisku uu sii socdana waa la saadaalinayaa. 3dii bishan Maaraj ayuu iclaamiyey bangiga Silvergate ee Maraykanku inuu joojiyey shaqadiisii la xidhiidhaysay lacagaha cryptocurrency-ga ah. Silvergate iyo Signature waxay ahaayeen labada bangi ee ugu waaweyn ee ay dhex marto lacagta cryptocurrency-gu, shirkadaha lacagtaas ku shaqeeyaana ay howlahooda dhex marsadaan. Waxaana uu bangigan raasamaalkiisu ahaa 11 bilyan oo dollar, halka Signature Bank uu raasamaalkiisu ahaa 114 bilyan oo dollar. Labadabana markii macaamiilkoodii ugu weynaa ee cryptocurrency-ga ahaa uu kacay, iyagiina magacyo ayuunbay noqdeen. Muddo 3 maalmood gudahood ahna waxaa kacay isaguna bangigan labaad ee Signature, oo isaguna sababta kaas hore darteedunu kacay. Labadaas bangi waxay si weyn ugu tiirsanaayeen Silicon Valley Bank, SVB, oo ahaa bangiga ugu weyn ee dhanka cryptocurrency-ga ku shaqeeya. Markii uu bangigaasi soo fool dhoweeyey ee windho kacaya soo yeeshay, ayay iyagii sii iflaaseenba. Waana halkii islaantii Cigaal Shiidaad ay ka lahayd col hortii jabay. Saddexdaas bangi ee inta ilaa hadda laogyahay Maraykanka gudihiisa oo keliya kacay waa saddexdii bangi ee ugu waaweynaa ee ku shaqayn jiray lacagaha cryptocurrency-ga. Lacagaha yaallay bangiyadaasna qiimahooda waxaa lagu qiyaasayaa 250 bilyan oo dollar. Bangiyada lacagta laxaadkaas lihi ay taalla way kaceen. Waxaa isagana si diiq iyo tubaasa kicitaanka iyo iflaasidda lagaga badbaadiyey bangiga First Republic ee Maraykanka, oo ay bangiyada kale ee waaweyn ee Maraykanku lacag 30 bilyan oo dollara ku shubeen si aanu albaabada isugu garaacanin. Bangigan oo ay xaruntiisa guud tahay San Francisco, usbuucii hore markii baqaha laga qabo inuu kacaa uu bilaabmay, waxaa bilaabantay in saamiyadiisa la iska gado, iyada oo 70% qiimaha saamiyada bangigaasi ay hoos u dhaceen. Bangiga Credit Suisse ayaa isaguna ka soo amaahday lacag gaadhaysa 54 bilyan oo dollar bangiga dhexe ee Switzerland si uu kicitaankiisa kaga badbaadiyo. Waxaana bangigaas qiimaha saamiyadiisu ay hoos u dhaceen 24%. Waxaana ay bangigan waxan oo dhamme haleelayaan iyada oo sannadihii u dambeeyey fadeexado uu la kulmayey khasaarihii ka soo gaadhay markii la dersay ay khubarada dhaqaaluhu u sheegeen inaanu bangigaasi 2024ka ka hor wax faa'iido iyo macaasha sugin. Bangiga weyn ee dhexe ee Maraykankuna waxa uu bilaabay si uu bangiyada kicitaanka uga hor joogsado inuu kor u qaado lacagaha uu ugu talageli jiray si deg dega inuu kaga jawaabo xaaladahani markaay bangiyada la soo gudboonaadaan, oo uu amaahiyo oo 15 bilyan oo dollar ahaa, waxaana uu gaadhsiiyey 318 bilyan oo dollar, taasoo muujinaysa in halisaha ay bangiyadaas Maraykan waajahayaan ay kuwo si waadixa u muuqda yihiin, marba haddii ka warwarkeedu uu gaadhay heer uu bangigii dhexe lacagta intaas la eg si degdega u diyaariyo. Qodobka muhiimadda gaarkaa leh ayaa ah in bangiyadaasi aanay kicin, aanay khalad ay sameeyeen iyo iskooda u kicin, ee ay xukuumadda Maraykanka jirtaa sababtay inay kacaan siyaasadaha ay adeegsanaysay muddooyinkii u dambeeyey, oo ah siyaasadaha uu Kiyosaki ka saadaalinayey in dhaqaale burbur weyn uu dhici doono, ahna kor u qaadista qiimaha ribaduna ay sababtay wax bangiyadaas haleelay. Masalada adduunkaba ka yaabisay waxay tahay in saddexdaas bangi ee kacayba ay ku shaqaynayeen lacagaha kiribtada ah ee ahaydba mustaqbalka caalamka, yacni lacagta la saadaalinayo mustaqbalka in loo guuri doono, ayna ahayd noocii ugu dambeeyey ee la daafaydo ee lacago ah. Waxaana ay ahayd haddiiba ay bangiyo kacayaan in bangiyada sistamyadii qadiimkaha ku shaqaynaya ay kacaan, kuwan sistamyada casrigaa ku shaqaynaya ee waayaha cusub la jaan qaadayaana ay macaashaanba oo faa'iidada meel ay kala dhigaan ay waayaan. Waayahay, markii dollarka ay ku bilaabantay inuu sidaas hoos ugu dhaco, ayay dowladda Maraykan qaaday tallaabo ay badiba dowladihii caalamku ka daba qaadeen, oo ah in ay qiimaha ribada kor u qaaddo si dollarka ay u badbaadiso. Kor u qaadista ribaduna waa dhigjoojinuun ee ma aha badbaado. Xal kale markii ay weydeyna, waxay dowladdaas Maraykanku ku sii adkaysatay in marba waayuhu marka ay dhanka dhaqaalaha afka kaga soo kala qaadaan ay qiimaha ribada kor u sii qaaddo, heer inta ay ka bilowday ribada halkii ay sida caadigaa u joogtay oo ahayd 25%, 25 senti yacni, ay gaadhsiisay 5%. Waad qiyaasi kartaa 100kii dollar ee markii hore 25ka senti la dul saari jiray, hadda waxaa la dul saarayaa $5, taasoo la iska sii saadaalin karayey.
Haddii aan xal degdega loo helin in wax badan ay waali doonto. Muddadaas dhigjoojinta ahi marka ay dhammaatana uu xaalku ku dambayn doono dhaqaale burbur haddii xal kale oo ribada 25-keedii senti loogu soo celiyo la keeni waayo. Bangigii la dhigtay lacagta 100-ka bilyan ee dollar ahaa waxa uu faa'iidada ribadaas ka soo baxday oo ah 25 milyan oo dollar oo ka dhashay 100-kaas bilyan ee dollar siinayey dadkii lacagahaas dhigtay. Balse markii ribadii kor loo qaaday, bangigu waxa uu ku qasban yahay halkii uu 25-ka milyan ribo ahaanta dadkii lacagaha lahaa u siinayey inuu markan 5 bilyan oo dollar siiyo. 25-kii milyan ee dollar ayaa 5 bilyan oo dollar maraya, iyadoo dhowaan bangiyadu ay ka soo baxeen masiibadii koroonaha ayna ku jiraan marxalad aan sal adag ku taagnayn oo dhanka dhaqaalaha iyo saamiyada suuqyada la xidhiidha oo uu sababay dagaalkan gudaha Yurub ka socda. Labadaas qodob oo adkaynaya in bangigu uu 5 bilyan oo dollar bixiyo, halkaasna ay ka imanayso sababta koowaad ee kicitaanka bangiyada sababtay, waana qodobka sababay in bangigii weynaa ee Silicon Valley saamiyadiisii oo keliya lacagta uu ku khasaaray ay ka badato 1.8 bilyan oo dollar. Marka xaaladdan ugub aynu sidaas kaga bogannay, dhaqaale burburka soo wajahanna in bangiyadii aan loo baqayn ee Maraykanku ay durba kaceen uu sababay, aynu dib hal mar isu yar xasuusinno hadalladii Robert Kiyosaki ee muuqaalkeennaas hore aynu ku soo qaadannay. Waxa uu xusay Robert Kiyosaki in dollarka cimrigiisii uu dhammaaday oo khiikhdii u dambaysay uu kusii jiro, xalka qura ee maanta lagu badbaadin karaana uu yahay ribada oo kor loo qaado. Isla ribadaas xalka waahina ay tahay sun aayar aayar jismiga dollarka ugu fidaysa oo akhirka iyadu dilaysa. Si taas looga hortago, waxa uu xusay in la kaydsado macdanaha qaaliga ee aan lacagta warqadda ah iyada la isku hadlaynin, oo lacagihii warqadda ahaa iyo dollarkii aabbaha u ahaaba ay ku jiraan xaaladda uu galo neefku marka la qalo ee rafashada ah, sidaasna uu qofku hantidiisa ku khasaarayo. Halka taas cagsigeeda, haddii qofka doonaya $100 inuu kaydsado oo uu bangi dhigtaa uu ku iibsado giraam dahaba ama 4 oonsi oo fido ama qalina, marka lacagahaas warqadda ahi ay dhacaan ama hoos u dhac uu ku yimaado, giraamkii dahabka ahaa uu qiimihiisii labanlaab gaadhayo ama in badan ay ku darsamayso. Haddaynu yaro tusaalayno, bisha Disembar ee aynu barnaamijkaas diyaarinaynay, halka giraam ee dahabka ahi waxa uu marayey markaa $52. Yacni Disembartii hore haddii aad $52 ku gadan lahayd hal giraam oo dahaba, maanta waxaa giraamkaasi uu mari lahaa $62. $10 ayaad faa'iidi lahayd. Halka haddii aad $52 bangi dhigan lahayd, qiimo beelkaas lacagta doolarka ku yimi ee dahabkii uu $10 kor u kacay, ay iyaduna $10 qiime ahaan hoos u dhacday. 52-kaagaas doolarna maanta markaad bangiga kala soo baxdo ay kuu jarayaan wixii ay kuu jaraysay $42-ka bishii Disembar markii aynu joognay. Yacni marka shay uu qaaliyoobo ee qiimihiisii qiime kasii weyn uu yeesho, macnaheedu ma aha in shaygaasi uu sidiisii kasii wacnaaday ama uu kasii weynaaday, ee waa in lacagtii ay qiimo beeshay oo wixii $1 iyo barhku ay kuu jarayeen hadda ay $2 ku jarayso, maadaama ay lacagtii qiimaheedii wax ka mid ah weyday. Taas ayaa la yidhaahdaa sixir barar. Haddaba dalka marka la joogo, bangiyadeennu kuma shaqeeyaan sistamkaas dahabkaa sidaan filayo, ama fido kama ganacsadaan, oo badanka qodobkaas dahabka iyo fidada dadka qurbaha jooga ayaa fahmi karaya. Laakiin dhanka kale, hantiilayaasha waaweyn ee caalamku marka ay baqahan oo kale dareemaan, waxa ay lacagtooda geliyaan hanti maguurto ah, dhul ha ugu badnaado ee oo bilyaneerada adduunku waa kuwa ugu dhulaalka waaweyn caalamka ee dhulbeereedyada ugu waaweyn gata. Innagana ka Soomaali ahaan dhulku waaba ganacsiyada ugu waaweyn ee aynu naqaano. Laakiin halkaasna mushkiladda ka taagan ayaa ah in dhulka uu gadan karo qof hanti xooggan oo kumanaano haystaa uun, ee qofka boqolaalka ka hadlaya aanu hunguraynayn. Almuhim, 3 bilood ka hor saadaashii uu Kiyosaki sii iclaamiyey waa taas hadda saansaankeedii uu bilaabmay. Durbana tirada bangiyada albaabada isku dhufsaday Maraykanka gudihiisa bishan aynu qaybteedii dhexe ku jirno ay saddexda marayaan, laba kalena lacagaha balaayiinta ee deynta lagu badbaadiyey, welina cabsida dhankaas laga qabaa ay sii xoogaysanayso. Waxaana aan filayaa saadaashaasi haddii aanay markaa inoo dhicin oo aynu hadal iska saadaaluun u arkaynay, in hadda aynu hanjabaad nool oo caalamka ku soo foolle hordhaceedii aragnay. Wasalaamu calaykum.